Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa laga dahafuray shirkad dhanka dhismaha iyo la talinta, kaasi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro baratay cilmiga injineerinka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan.
Munaasabadan lagu daafuray Sahan Construction and Consulting Company oo yaglaleen dhalinyaro baratay cilmiga injineeriga oo kaashanaya ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana ka qaybgalay bulshada qaybeeda kala gedisan. Ugu horeyn waxaa la daafuray islamarkaana xarigga laga jaray shirkadda Sahan, waxaana si rasmi ah u daafuray maamulka gobolka, kan degmada iyo waxgaradka. Intaasi ka gadaal waxaa sharaxay adeegyada ay qabanayso shirkadani mid ka mid ah injineerada lahaa fikirka asaasida shirkadani.
Adeegyada shirkadda ay bixinayso waxay u kala baxaan labo. Qaybta koowaad oo ah sida halkaa ka aragtaan construction, qaybta labaadna waxa weeye consultancy. Construction waxa weeye dhismaha, wax walbo dhisme la xiriiro, mashaariic dhismaha ha ahaato, guryaha ha ahaato, biyo ha ahaato, waddooyin ha ahaato. Qaybtan oo ah qaybta ugu ballaaran shirkadda waxaa ka mid ah adeegyada ay bulshada ka heli karaan naqshadaynta guryaha oo si qurux badan oo bilic leh lagu nashqadayn doono bulshadeenna. Waanu doonayna inaan soo saarno naqshado qurux badan, bilic qurux badan, Qardhana aan ka dhigno magaalo la tartanta magaalooyinka quruxda badan ee caalamka ka jira. Adeegyada sidoo kale aad ka heli kartaan waxaa ka mid ah dhismaha guryaha iyo dayactirkooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah qiimeynta guryaha oo qofkii raba ama kambanigii raba ama institutionkii raba inuu wax dhisto loo qiimeyn doono kharashaadka kaga bixi doona budgetka mashruucaas. Qaybta kale oo muhiimka waxa weeye qurxinta howlalka shirarka iyo xafladaha ama decorationka. Waxa weeye qaybtan waa qayb muhiim ah, magaaladan aad looga baahan yahay, magaalooyin kalena loo dirsado dadka. Qaybta kale waxa weeye dhismaha waddooyinka. Qaybta ku xigta waxa weeye qaybta sarfeeyinka ama saameynta dhulka. Saameynta dhulka iyo waddooyinka, saameynta dhulka iyo waddooyinka ayay qaybtani qaabilsan tahay naqshadaynta magaalooyinka ama town planningka. Maamulka degmada waana la joogaa. Shirkaddu waxay diyaar u tahay in si volunteer ah uga qayb qaadato town planning, dejinta town planningka magaalada iyo naqshadeynta magaalada si ay Qardho u noqoto magaalo qurux badan. Qaybta kale oo muhiimka waxaa weeye oo aan deegaankeena laga helin consultancyga ama la talinta dhanka mashaariicda. Qaybta aan la talinta waxaa ka mid ah adeegyada ay bulshadu ka heli karaan la talinta qaab dhismeedka guryaha.
Baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Shaqadiinna iyo aqoontiinna waa u baahannahay. Sababta waa maxay? Waxaan garanayaa mashaariic degmada laga fuliyey oo aan dabagal ku ahayn annaga guddi ahaan, oo loo keenay dad dhul kale maaragtay laga keenay ama gobollo kale ama dad kale laga keenay, oo qaybtood aanay loo samayn sidii la rabay, oo dib loo ay u baahatay in markaa yaad la xisaabtamay qofkii lacagtiisii qaaday kaana teg, wixiina waa xun yihiin. Waxaan ku faraxsannahay mar labaad inay yihiin wiilal u dhashay degmada oo hawl ka bilaabaya.
Maamulka degmada, kan gobolka iyo mas'uuliyiintii kale ee goobta ka hadashay ayaana soo dhoweeyey fikirkani lagu yaglalay shirkadani cusub, waxayna sheegeen inay astaan u tahay horumarka ka socda waddanka.
Annaga ka degma ahaan magaalada Townbalan baan waayadan wadnay, inkastoo ayaamahan ay hakad galeen. Baahi weyn baan u qabnay inaannu helno engineering naga caawiya qaabkii waxaan loo hagaajin lahaa. Iskadaa wax kale, waxa ugu weyn aan ku wareersannahay waxay noqotay biyaha halakan fadhiista markii roobku soo dhacaan. Injineer walba oo la keeno wuxuu qiimeeyaa boqolaal kun oo dollar, boqolaal kunna lagama bixi kara. Waxaa loo baahan yahay xirfad ama farsamo looga gudbi karo. Waxaan runtii la talinta koowaad waxaaba u baahanba magaaladeena u baahan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Intii aan guddoomiyaha waxbarashada ahaa, dhallinyaradii wax soo baratay ee ka baxday dugsiyada inay maanta yihiin aqoon-yahano, ma garanaysaa, aqoontoodii waddanka ku maamulaya, taasaa aniga waxay ii tahay farxad oo dadka ku farxaya howlaha kan kale. Anigu aad baan uga duwanahay farxaddayda inay maanta dhallinyaradii ka baxday intii aan mas'uulka ka ahayn waxbarashada ay maanta noqdaan in injineero iyo aqoon-yahano dalkoodii iyo dadkoodii wax u faa'iideynaya.